Kulanti fayla ka dhawaada qodobada warka CBB. Geekan ka wiignimay baa kuma taha. Wafdis hogaamiye gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka deeri magaalada Baydhabo. Wasiirka diinta oo qabta Koonfur Galbeed kormeerka saadi aana ku miday masaajida ka yaal magaalada Baydhabo. Munaasabada taageeray madaxweyne Lafta Gareega ku dheeday magaalada Baydhabo. Khasaaro xooggan ku dhaladay dab xooggan ku kay suuqa magaalada Jowhar. Dowladda Kenya oo kan jabtantii qabda doonaan dadka taageero Al-Shabaab. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo la martiqaaday Villa Soomaaliya tan markii la dooraday. Dowladda Jabuuti oo taageertay go'aanka madaxweynaha ee roogitaanka ATMIS. Wararka banaanka baa kuma taha. Madaxweynaha Turkiga oo markiin koreysay ku hadalay qaraxay ku dhigay magaalada Ankara. Qodobadaas faahfaahsan way bareedan ku heli kartana barowana kalena sida Facebook, YouTube, Twitter-ka. Mahadsanidin.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.